Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha urur goboleedka IGAD oo kulankooda 53aad ee aan caadiga ahayn uga furmayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa todoba wasiir arrimo dibadeed ee dowladaha xubnaha ka ah ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Siyahayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wasiirada arrimaha dibadda kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay tahay arrin taariikhi ah oo ka turjumaysa horumarka Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in shirkan Muqdisho lagu qabanayo uu yahay kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo dowladaha IGAD ay Soomaaliya ku yeeshaan.
Sidaad ogtihiin, waqti dheer dalka Soomaaliya shir caynkan oo kaliya kama dhicin. Waxaan maqlay shirkii ugu dambeeyey IGAD lagu qabtay Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa 1985-kii, shirkaasoo aan xataa wasiir ahayn ee ahaa heer director general. Sidaa daraaddeed sharaf weyn bay tahay soo dhaweynta intii hore, martigelinta intii hore inay si fiican u dhacday, diyaaraddii soo degtay, lix wasiir la socdaan iyo mid saaka aroortii aan soo dhaweynay, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, saaka soo dhaweynay. Markaa sharaftaasay noo tahay. Waxaan doonaynaa in shirkan u dhaco si aad iyo aad u hufan oo u tamatiran.
Doctor Tedros Adhanom, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ahna shir guddoonka wareegga ah ee dowladaha IGAD, ayaa shirka IGAD ee Muqdisho ka dhacaya ku tilmaamay inuu yahay kulan muhiim ah oo dhiiri gelinaya horumarka Soomaaliya. Tedros waxa uu sheegay in IGAD ay guul u tahay in Soomaaliya ay gaarto horumarka ah martigelinta shirarka caalamiga ah, sida shirkii golaha amnigu ay ku yeesheen Muqdisho iyo kulankaana caadiga ahayn ee IGAD ay ku yeelanayaan waddanka Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in horumarkaasi ay sii xoojinayaan dowladaha IGAD.
And I would like to say Nabad, Nabad Ano. We came here to have our IGAD ministerial meeting.
Dhammaan dowladaha xubnaha ka goboleedka IGAD
And all IGAD members are here, all ministers are here.
Waxaan ka qayb galaynaa shirka IGAD uga furmaya Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay gaartay horumar badan. Waxaan rabnaa inaan bogaadino horumarkaas ka socda Soomaaliya. Waxaana golaha ammaanku shirkoodii Muqdisho ay ku yeesheen uu ahaa mid bogaadinayay horumarka Soomaaliya ilaa iyo hadda laga gaaray. Kulanka IGAD waxa ay uga doodi doonaan horumarka la gaaray ilaa iyo hadda Soomaaliya. Waxaan rumaysannahay in la gaari doono horumarka iyo hiigsiga ay Soomaaliya hiigsanayso sannadda 2016-ka. Waxaan sidoo kale kulankan IGAD oo muujinaya taageerada ay dowladaha IGAD u hayaan Soomaaliya.
So the attendance is full, and I would like to use this opportunity to thank all member states for attending this very important and historic meeting.
Xogayaha urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin, oo shirka jaraa'id ka hadlay sidoo kale ayaa rajeeyey in kulankooda ay kasoo bixi doonaan natiijo wanaagsan oo ka turjumaysa guud ahaan horumarka gobolka uu gaaray.
Xaqiiqdii waxaan mahad u celinayaa iyo hambalya dhaqaalaha oo maaragtay uu u qalqaaliyey in shirkan wasiirada ay ka dhacdo Muqdisho, dalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, sanadkii 1985-tii ayaa ugu dambeysay shir IGAD halka lagu qabta. Waa arrin taariikh weyn ah, aad baan u faraxsanahay.
Waa tallaabo taariikhi ah oo dhanka horumarka loo qaaday in horumarka ka socda Soomaaliya oo soo jiito indhaha beesha caalamka, iyadoo Soomaaliya ay hiigsanayso xasilooni dhanka amniga ah, koboc dhaqaale oo baaxad leh, taas oo meesha ka saartay tusaalihii Soomaaliya oo ahayd burburka iyo qallalaasaha, iyadoo xusid ay mudan tahay in shirku uu ka dhacayo hotel ku yaala bartamaha caasimada dalka Soomaaliya, taasoo sii adkeynaysa kalsoonida dhinaca amniga ah ee Soomaaliya ka hirgalay. Dowladaha urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed dowladood, islamarkaana xaruntoodu tahay dalka Jabuuti, ayaa horey looga saaray dowladda Eritrea sanadkii 2007-da, kadib markii ay ka dhaga adeegtay in ay mitidiinta Soomaaliya ka dagaalamay ee Alqaacida ku xiran Al-Shabaab ay ku taageerto hub iyo dhaqaale ay kusii hurinaysay xasilooni darri kasii socota Soomaaliya. Cabdimahad Xuseen Abtidoon, SNTV, magaalada Muqdisho.